Arrinta Puntland ka war, arrinta bariga, arrintan bahalkii, anigu waxaan qabaa arrintaa waxaa ka dambeysay kuwan bariga Sool, laakiin idinka iyo Puntland baa laysku kordhufanaya haddaad tihiin qolada Warsangeli. Anigu sida ee territorygu waa territorygii Somaliland, laakiin dee territoryga Somaliland kama taliso realityga. Dee markaynu hadalka usoo noqono eegata Somalilandna dee inay ka taliso waxa u diiday dadka deegaanka, ila inaynu haddaynan run isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Marka anigu iminkana anigu waxaan maqlay raggii xitaa nabadda Ceerigaabo taageeray yuu ka mid ahaa isimkaasi, nin warkiisa
Waa yahay.
Yidhi jabhadda bariga Sool warkiisa ka cadaystay oo yidhi anagu kuma jiro, nalaguma tiriyo buu ahaa. Marka adigu maxaad Puntland u eedaynaysaa haddii lalahaaba arrinta qoladanaa ka dambeysay? Oo midda kale waxaa la yidhi wuxuu waa waxaa la yidhi waa waxan waa gaariga, waa bambo gaariga loogu xidhayna, arrintaas saasaa dadku leeyahay. Marka bal ku soco.
Anigu
Adigu se reer ahaan miyaa isxigtaan?
Waa isxignaa. Diyaaradahan daroonka in dhawata way ku wareegayeen meelahaas degmooyinka, inaa Buraan, inaa Ceelbu, inaa Baran, waa wax cad. Nimankan ay sheegaysay bariga Soorna 80% shacabku ma ogola. Dowladda waxay meesha ku dhoodhoobteenna Warsangeli haliyey oo Wasangeliga la aaminsan yahay, ama hadday cuqaal noqoto wax ku oola ama Wasangeliga ka aqoonyahanka may tegin. In yaroo kooban iyo reermiyiya iyo jiif caaqilaabaa tegey. Wax suudaana iyo wax may tegin, wax ku oolaba. Horta taasi waa taa. Laakiin sheekadani sheeko dheer bay ahayd. Horta madaxweyne walba Puntland yimaadaa inku war ma haysaane, mar kasta uu damaacin jiray dhulka macdanta ee
Ninkani reer Puntland buu tuumbaraacaya. War Puntland meesha lagama sheekeynayo dee, inaad waa Somaliland. Ninkani Puntland buu ku socdaa.
Kan waa Somalilander, eeg, waa Somalilander, laakiin dee kolley waa niman tolahoo daabal hadalkiisa ha dhamaystee.
Sheegayaa inuu ninkan uu yiri saxeex uu diiday. Saxeexa uu ku diidayna ay boorka Boosaasahayd waa sidii walaalkiisa dhabta ay gu yiri aan u waraysatay ay isaga ku tuunsan yihiin, waayo dhowr jeer oo hore ayaa la isqabtay. Xagga wuxuu ku yiri anagu kama mid yihiin oo cuqaasha Somaliland halkaa degan ee Wasangeliya baa yiri anagu dee.
Maasha Allah, aniga igu xeji ninka xogtiisa markuu dhamaystaa ina igu xeji.
Hay bro.
Marka qoladan maamulka samaysa Somaliland lagu xumeynaya Puntland ee bariga Sool ee tuulada yar lagu xumeynaya Somaliland, cuqaashii ka hadashay buu ahaa, cuqaashii Ceergaabo soo gashay ee nabadda doonayay buu ahaa, cuqaashii waaweyneyd ee dadku aad ay wax uga qaataan oo aad hadalkiisa u maqlaan buu ahaa oo qiimo leh. Marka ninka iminka ay hayeen wuxuu ahaa ninka Danay ee uu dahabka doonayay inuu iyo China iyo Turki iyo meeshaa keeno. Marka hawshu halkaasay ahayd. Markii u dambeysay baa laga hadlayaa ciddii hayeen. Xaggan aad sheegaysid nimankan bariga Soolna ma yimaadaan meesha aaggaa u marayana shaqa kuma leh.
Oo Hiil Qarano, su'aal baan ku weydiinayaa. Iminka matalo kale baaritaanka meesha waxa baaritaanka ka wada oo waxa weeyaan dee qaybihii baaritaanka hadday ciidan tahay iyo qolyo kale khuburaaba usoo diray, Deni baa usoo diray, oo waxa weeyaan baaritaanka Puntland baa qoladaasaa qaaday. Haddii iyagu hawshan wax ama ay geysteen ama waxa weeyaan dee sababay baaritaankan iyo hawsha inta lagu gelin lahay meesha ma jirto marnaba. Waxa weeyaan dee baaritaankii iyagaa qaaday oo waxa weeyaan qoladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladana waxa weeyaan dee jabhadan uu Firdhiye horjooga u yahay, waxa weeyaan dee waa kuwana way aamuseen. Waxa weeye haddii maanta ay dhici lahayd ina hawshani ay kasoo fusho Deni, waxay ahaan lahayd, waxay samayn lahaayeen dee qaylada ugu weyn bay samayn lahaayeen oo waxa dhulgariir bay ka dhigi lahaayeen. Marka hawshani hawl qorshaysan oo waxa weeyaan laga qorsheeyay iyadoo ay iska kaashadeen ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee qolada jabhadda joogta Laascaanood ayay haydo. Dee ayaan anigu u arkayo dadka deegaanka la doonayay ina dee waxa weeyaan kacdoonno iyo waxa weeyaan isku dhufasho halkaa sida ay khalkhal u sameeyaan oo nacayb looga dhexaysiiyo iyaga iyo qolada Puntland ayay u muuqataa. Ma dee way ka hadli lahaayeen waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud
Waaba sidaa, waaba sidaa.
Ninkii jaahil.
Ha, ninkiisi jaahilka ahaaye Fiqi buu soo diri lahaa, odhan lahaa afka gacanta iska geli, waa kaa. Dabeetana waxa weeyaan way ka aamuseen, kelmad kamay odhan.
Weydiiyey.
Anigo
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waa ninka anigaa ku soconaya warbixintiisa.
Assalaamu calaykum.
Waa jiif caaqilkii baan waray yiri arrinkee waanu baadhnay, dad khubaraa baan usoo disay Puntlandna.
Soo dhameeye Hiil Qaran soo gebagabee, soo gebagabee.
Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin uu lugta la galay oo uu dhulku leeyahay Deni. Meeshana waxaa dhibaato ka jirta waa dahabka iyo macdintaasa la isku hayay oo waa la ogaa arrinkaas. Xagganba iyo sheekadanba uma socdaan bariga Soor iyo Warsangeli uma socdo, mana tegayo, waxaana ku darsamaayo. Waa go'aan ay taa gaadheen. Taa horta maanka geliya, waan ka baxay.
Food Cali adiga iyo
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dad badan baa joogeen.
Horta ninkaa un baan ku soconaya, hawshiisa aan gelayaaba intaan ka ogahay. Horta ninkan Allah u naxariisto caaqilka ahaa, diyaarad daroonaa dishay. Diyaaradda daroonkaa dishayna dee yarkaa hadeer hadlayay fajigii ma garanaysaaye la diyaariyey ee guruubada laga soo diyaariyey ee isla markiiba iyadoon meel kaleba Soomaaliya laga ogaan dee qoladii dishay la yaacaysay ay lahaayeen Deni baa dilay oo wuxuu maxay tahay wuxuu saxiixi waayey macdan. Horta fajigii buu qaatay, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha, aad bay uga duwan tahay. Ninkan caaqilka Allaha u naxariisto iyo Deni waxay ahaayeen saaxiib fog bay ahaayeen oo aad iyo aad u fog. Wuxuu ahaa ninka kan Allaha u naxariistee nin nabadeed buu ahaa, nin Puntlanderabna waa ahaa. Dhinaca Somalilandna wuxuu doonayay dadku inay nabad ku wada noolaadaan iyo Ceerigaabona nabad buu doonayay. Heshiiska iyo gogosha Cabdiraxmaan dhigay ayuu soo dhoweeyey. Warcadna wuxuu yidhi dadka meelaha taagtaaganee le maxay ay tahay maxay tahay Sanaag waa waxa weeyaan waa maamul baa loo samaynayaa. Way iska xiiqayaan, way ku jirtaa meeshay ku jirtaa midiyahay ku jirtaa. Wuxuu yidhi Sanaag nabad baanu doonaynaa. Gogosha Cabdiraxmaanna ninkii soo dhoweeyey buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin gacanta koowaad ee maxay ay tahay Siciid Cabdulaahi Deniya. Boosaasuu joogay muddo 3 bilooda. Garow wuu yimi, Garow wuu ka soo baxa, muddo yar buu joogay maxay ay tahay halka kan imika Ceel buu joogay. Walaalkii isaga walaalkii oo isaguna ka soo baxayey maxay haytay meesha la yidhaahdo Garowe oo markaa isagu yimi maxay haytay meeshan kusii socday ee Baran markaa jooga baa markii shilku dhacay la waraystay. Wuxuu yidhi daroon baa ninka lagu dilay. Haddii lagu dilay waxa wariyuhu weydiiyey ma waxa u malaynaysaa inay Puntland ka dambayso? Kama dambaysa buu yidhi. Dilka walaalkay Allaha u naxariiste meeshuu markaa joogo meydka iyo burburka wuxuu joogay gaadhigu dul taagnaa. Wuxuu yidhi kama dambaysa Puntland, tuhunna kuma leh. Waayo wuxuu yidhi ninkanu gacanta maxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa, nin Puntlandara buu ahaa, ragga waaweyn ee odayaashii hadda shirkii ugu dambeeyey ee ka hadlayay ee maxay tahay hogaaminayay buu ahaa. Markaa wuxuu yidhi uma aha tuhun uma laha buu yidhi xagga Puntland. Ninka anigu sida aan xogogaalka ku hayo meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa hadda ka hor laga cilaamiyey oo garaadada iyo shacabka iyo bablakfiigaraduba ka cilaamiyeen cid kasta oo kasoo horjeeda wixii laga wadwaday halka ah in la dili doono oo lagu gowrici doono. Waxaa duuban oo maanta reer Laascaanood afkooda ka yidhaahdeen oo duuban inay yidhaahdeen cid kasta oo ka hor timaada maamulka aanu dhisayno waa gowracaynaa. Xataa waxay yidhahdeen iminka dowladdii Xasan Shiikh baa noo timi, daaroon baanu haysanaa, cid kasta oo xitaa naga fogo meelaha dhexe joogto ka hor timaada halkeedaanu ku qarxinaynaa. Way duuban tahay, way ku jirtaa iyagoo reer Laascaanood leh. Meesha la yidhaahdo Laascaanoodna waad ogtihiin airbor baa ka furan. Airborka gelinka hore iyo gelinka dambeba diyaaradaa soo fadhiista, daroon baa soo fadhiista. Dowladdii Xasan Shiikh baa meeshaa fadhida. Waxa weeyaan Gooja Cadde meesha ciidamada Somaliland ka yimaadeen baa xarun looga dhigay. Waxa weeyaan cid kasta oo maxay tahay ay doonayso dowladda Soomaaliya, Siciid Cabdilaahi Deni ha noqoto, Somaliland waxa ka soo galay ha noqoto, Soomaaliya wax ka soo galay ha noqoto, halkaasay doonayaan inay ka basaasaan oo ay maxay tahay daroon cirkaa kaga duqeeyaan. Marka waxa weeyaan waa halis. Iminka waxa ka hadlaysaan hal nin baa ka hadlaysaane, hal nin baa ka hadlaysaane, waa halis bilaabatay oo in lagu baraarugo u baahan oo labada dhinacba weliba inay feejignaadaan u baahan.
Oo sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Somaliland inay si weyn u wada shaqeeyaan u baahan, marxuumkana baadhitaan labada dhinacba ah, oo dhinaca hawada ah oo dhinaca maxay haytay xogogaalka iyo sirdoonka ah, in si wada jira loo baadho lana caddeeyo marxuumka kan, Allah u naxariistee, maxay ay tahay meesha lagaga dulay iyo halka ay tahay. Waana Laascanood, waana soo bixi doontaa. Waa diyaaradda duqaysay. Waxa weeyaan waxa laga kiciyey Laascanood baa laga kiciyey, waxaana laga basaasay Badhan iyo Ceelbuu baa laga basaasay inuu joogo ninkaasoo halkaa, waxaana basaasay dadka deegaanka ee la shaqaynaya maxay haytay bariga Sool ayaa basaasay. Marka war cad weeye, waana soo bixi doontaa. Waxa weeyaan nin walowba taa ka sii warka.
May maqlay Food cadey, may maqlaysaa? Anigu waxaaban maqlay wuxuu diyaaradba maaha ee gaadhigaa bumbo loogu xidhay.
Ma ahayn bumbo inaadeer, bumbo inaadeer ma ahayna, door diyaarad yar oo daroona bay ahayd, ma fahanta?
Wala saasuu yiri waxa la
Assalaamu calaykum.
Bumbo ma ahayn inaadeer, bumbo ma ahayn.
Assalaamu calaykum. War waa weyni salaam, weyni salaam. Habeen wanaagsan. Weyni salaamay jameecada, waa maasha Allah. Sheeko waxaa falanqeyn.
Inuu dadkan dhib badanaa. Eeg Caliyow, waa lagaa soo horeeyaa. Tiraba saddex qof baa jooga oo aan hadlin. Dad qofkii ugu dambeeyaan soo qabtay baad ahayd. Dee samirka ku degdeg bliis, khayr Allah ku siiyo. Qolkan ha iga waalin. Eeral baana kula socday, WhatsAppkaaga booqaad oo qolka saaran. Waay Foodcad way soo dhamaysay. Bisinkay awal Khadarkee soo horreeyay? Aytiki Khadar baa soo horreeyey. Tolkiinee soo horreeyey? Labadii nayd kala garmaay ku soo horreeyey. Okay, bal bisikay qaado oo 3 minute kusoo koob.
Khadar baa soo horreeyay inaadeer, Khadar.
Okay, waay Khadarow qaado, waa run wuu dhacdhacay. Khadarow qaado, Khadar. Dee haadha magaciisibu iska bedelay.
Qadar ma joogay, anaa ku tuuraa isugno.
Gal noo haba ma naqaanee waxay noo hodiyo. Okay, bisikay ma joogtaa? Bisika, bisika. Okay, ma joogto bisinku. Aarka baryow soo baxa hadda Khadar uu mashquul yahay. Aarka baryow.
Waan isalaamay maashallah eedo adiga iyo inta halkan saaran dhammaan
Wuu kaa qaaday. Marka inankaasi dhammeeyaan ku siinayaa ninkan noohda hayow. Anigu nooh ma garanayo meesha nooh wax lagama yaqaanee, ku soco.
iyo ummadda reer Somaliland dhegeysanaysa dhammaantiin wayna salaamay. Kolley dee arrimaha dhacay iyo waxyaabaha taagan un baynu halka lagu falanqeeyaa. Horta ninka odaygaa la dilay ee ama miino gaari ha loogu xidho ama daroon loo isticmaalo, waxa weeye dadku hadday deegaankooda mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba ay ka fekeri waayaan, dee bahalgaleen buu noqonayaa. Waxa weeye dee labadaa reer ee beriga degan ee Warsangeliga Dhulbaantuu, dee Somaliland si loo ay u hagardaamiyaan ayay waxay u badheereen carruurtoodii iyo maatadoodii inay dagaalageliyaan meesha. Marka dagaal yimaadeen nabadgelyadu xumaatana, dee cid weliba way imanaysaa. Marka waxa weeye Soomaaliduna waxa ku maamaamaan maamaabaa jirtay, walba halkii cuqba lagu galay walba sidaasa baa jirtay. Marka waxa weeye nimankaasi waxay shaqayaan uun dee cuqubadii ay deegaamadooda ka galeen iyo shicibkooda ayuunbay marba odaysla rogaysaa. Markaa sabab loo idhaahdo daroon baa nagu muranaaba ma jirtaba. Ninkaasna waa dhintay, aakhirana dee wixii u geystay unbuu helayaa. Waxa weeye laakiin arrinta guud baa waxay tahay, marka deegaankaaga aad nabadda u diidid, waxaasoo midhan baad u diyaargaroobaysaa. Dadka ku handadaya in maaragtay rabshada la sameeyo, ogow waxaad ka dhexalaysid inay tahay uun haldoorkaaga inta xabad xabad loo dilo. Haddaan intaa kaga tago, waxaan arkayay qoladii waftigu baxayay xagga iyo Ceergaabo nabadaynta. Dee waxa weeye dad waaweyn bau nahay, iyadoo hubkii laisla hor fadhiyo, haddana dee in nabadayn afar oday iyo isgaranayo xaggan ka soo jeeday xaggan ka soo jeeda haddayna idhahdaan nabadayn baanu ka hadlaynaa. Run ahaantii dee anigu arrintaa dowladda waxaan leeyahay, iyadoo hubkii laisla hor fadhiyo, dee suldaamada xaggaasaanu saaxiibanaa iyo kuwana saaxiibaa, dee nabad laguma gaadho. Nabadda waxa lagu gaadhaa xaqiiqada dhabtaa iyo cawaaqibka yaalla in laga wada hadlo. Marka arrintaa nabadaynta waxa weeye anigu kulley inta hub laysu haysto dadku inay kala ammaan helaan baa fiican. Anigu si guudun baan u taabanayaa.
Miyo hawshaa nabadayntu ma mashruuc bay noqotay? Mar hore inay dhammaateen moodaye, weliba wixii baa socda. War yaa ilaahay.
Qaar baa Hargeysa malaa galabta ka ambabaxayay, dee meel hub lasla hor fadhiyo haddana nabad laga hadlayo, anigu dee ma fahmin waxa weeye. Laakiin midaan ogahay waxa weeye oo jiidaa dheer ee barigaa 150kii sane u dambeeyey, imikoo keliya maaha, haddii dib loo raaco taariikhda 150kii sane u dambeeyey, waa jiidaa dheer dagaal uu ka dhici jiray.
Waxaa lagu soo afjari jiray suldaan xaggan ka soo jeeda, mataqaanaa, ama ha ahaada Habar Yoonis ama ha ahaada Habar Jeclo, iyo mid kale xagga ka soo jeedo dumarka la qaba unba inta soo fadhiistaan bay idhahdeen waanu heshiinay. Dadkii oo dhiiggii ku kala maqan yahay, dhallinyartii iyo wixii oo dhan oo isu hubaysan ayaa laba suldaan oo xidid ah un iska idhahdeen waanu heshiinay. Waana ta keentay almost 200 oo sannadood inaan barigaas mar qura dee aan lagu kala hagaagin. Marka waxaan leeyahay sana hadday hore u dhici jirtay, imika doorkan waa loo soo jeedaa. Dad badan oo kala duwan oo meelo badan kala jooga, gudaha iyo dabaddaba ishaa lagu hayaa. Nabadayntaasi waxay noqonaysaa nabadayn dhallinyaro, odayaal, cid waliba u dhammaystiran tahay in halkaa lagu nabadeeyo. Haddii kale waxa weye nin waliba meeluu degan yahay wuu garanayaa. Yaan dadka la lugoynin, yaan dadka been loo sheegin, xaqiiqada dhabtaa dadka ha lagu nabadeeyo. Haddii kale waxa weeye dadku ha kala badbaadaan, nin waliba degelkiisa.
Dowladdaa lacag lagaga cunaya, dowladdaa lacag lagaga cunaya. Cirana kama ilbaxo, ari qulux kama ilbaxdo weeye cirana ee ku soco.
Absolutely, waxa dadka runtaa loo sheego, nabad waxa tahay waa la garanayaa. Haddaan taana halkaas kaga tegayaa. Tan kale iska guuda wasiiradan la dhaleecaynaya Jigjiga joogana, xaqiiqada dhabtaaba waxay tahay dagaalka bariga Somaliland lagaga soo qaaday Jigjigaa lagu soo jaangooyey iyo deegaankaas dee raaligelina kamay bixin. Meela kaga hadlayana maanaan arag. Hebel cagjarka la yidhaahdo maalintii u dambeysay waa kii lahaa dad la fasita, waa kii asalkiisaabu ka lahaababa. Marka waxa weeye dadka run in loo sheego oo ninkii shalayto dhibaatada geystay isagoo aan raaligeli ka bixin inaad dee hoos carartid. Dee haddayna leeyihiin dee anigu waxba qarin kari mayne, haddii dee reer Somaliland oo dadkan xukumaya ay leeyihiin inala xukumaanu jecelnahay, dee anugu taamaan sheegin dee. 60kii baynu inala xukumaanu rabnaa. Dowladdii dhammeed ee Somaliland 60kii waxaa loo lumiyey inala xukumaanu rabnaa. Dee haddaa leedihiin awoyaashay baanu ka dhaxlay oo maantana inala xukumaanu rabnaa, dee meel walba madaxa geliya baan leeyahay. Kolley dhalinyartii berigaa ka dhiidhiiday ee ka halgantay dee kuwa la midaaba imika waa nool yihiin. Marka baabisaan dee kolley waa ka halgamaynaa une qaabka wax u socdaa. Marka waxa weeye kolley ciidamadaa leleeya waa lasoo goostay. Anigu inaan Burco joogaa nin arrintaa maan maqal buu igu yidhi. Dee markaa waa intaana laga war doono. Haddiiba ay jirto ciidamo soo goosta u baysitaan laleeyahaynana, dee waxaas waa foolxuman weeye. Dee nin hubsi toos ka imanayo laleeyahay ciidanka qaranku dheeg fadhiisay, dee horta dowladdu bir hore taa awaamiro uga yaallaa way jiraan, laakiin wixii imanaya ee gaaja inoo keento dee waxa weeye inta hubka un laga wareejiyo ha la geeyo, dee maaragtay meel wax ku cunaano wax lagu siiyo ha la geeyo un dee. Waana idiin soo dhigay.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Bal ninkan ordaya ee Maxamed Cali, bal sooba, xaggaad ka soo jeedaa?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Anigu waxaan ahay ninkii waxaan ahay oo midnimadaan ahay, midnimada ma garatay?
Midnimada maxaa la
Dee midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Soomaalida.
Maxaa tahay adigu?
Ya.
Adigu yaa?
Midnimada Soomaaliya midayn
Qofkaagan qaylinaya kolkaasi ah.
Anigu waxaan ahay dadka oo dadka Soomaalidiidka inay soo celiyaan rabo.
Waryaa, wax ama caad u hadal ama naga ku dhe, waxaan muxuu ahaa?
Waan tuuray, waa qof iska xanuunsan.
Waa wixii qalbadu taagnad weeyaan cuni jiray, waxa weeye muxoga cuni jiray weeyaan. Waa Hawiye, bal Hawiya wax doonaya inuu halka ka hadlay ka war Ilaahay ee garan.
Xasan Sheikh oo gabigiisuba wareeray oo
Arrintan wasiiradeennan ku noqnoqonaya Jigjiga inaynu dul istaagna mayn ahayn. Madana madan gaaray wadaan ila berigii hore xukuumaddii hore markay dan ka leedahay Etoobiya Addis bay tegi jirtee. Wasiiradan iyo maayirkan ku noqnoqonaya ifadhay Jigjiga ma hawlo gaaray wadaan oo taagan deegaankooda oo ninkaasay sasabanayaan mise dan Somaliland Jigjiga waan ognahay inaanu waxba ooline iya maxaa
Waxaan yaa waxu dirta dee waxaan maxaa Adiis dee nimankani waxa weeyaan waa
Wallahi.
qaldan arrintaa bal dul istaaga.
Dee maya, tuula la tegey tuuladan la tegey halkan waxa weeyaan nimankani maqaaxini furanayaabaa ayaa saddex wasiir isu daba gashay inaan dowladdani tayo xumaanta iyo waxa weeyaan dalbaha iyo inay tahay waxa weeyaan meel waxa weeyaan dee system iyo nidaam siyaasiya iyo waxa weeye hal abuur mid walba ka aradan inay tahay. Waxay kutusaysaa saddex wasiir oo waaweyn bay intay halkaa mareen ayaa waxay tageen maqaaxi inay yar furanayo waxa weeyaan gobolka Itoobiya ka furanayo. Waxa weeyaan dabeetana dariiqyada Jigjigaynta la maray ayaa gamcaa la isqabsaday sidii tiktokersku. Dabeetna waxa la iska soo duubay fiidiyoyo iyo waxa weeyaan iyo sawirraa la iska soo qaada. Waxa weeyaan waa waxaan meesha uu keensaday Cabdiraxmaan Ciro ee aan hal abuurka lahayn, ee aan aqoonta lahayn, ee aan khibradda lahayn, ee waxa weeyaan wax allaale waxa weeyaan dee siirooga ah ee waxa weeyaan uu Cabdiraxmaan Ciro intuu xilalkii dalka ku tahay waxa weeyaan jaha alaale jahay u socdaan haba yaraatee aanay jirin. Marka waxa weeyaan siyaasad iyo waxa weeyaan meel wax loo wado iyo haba yaraatee waxaas ma jiraan. Waxa weeyaan maanta waynu arkayni dalkii waxa weeyaan guri baa gubtay maanta, guri baa gubtay. Dabeetana waxa loogu tegey xashiishka iyo mukhaadaraadka waxa weeyaan guri ay uu toonsan yahay waxa weeyaan dee intaasoo jawaan oo waxa weeyaan wixii xashiishka lo odhan jiray. Dalkan waxa weeye inuu si walba waxa weeyaan u lumay oo waxa weeye amnigiisu faraha ka baxay oo aan cidi wax allaale wax ka dhex socda aan cidi ogeyn, waa waxyaabaha ku tusaya. Gurigaas markuu gubtay ayaa ciidankii dee u gurmaday waxa weeye dabdamisku waxay ugu tageen jawaano waxa weeyaan dhooban waxa weeyaan xashiish ah. Sirdoonkii dalku mee, ciidankii waxa weeye xuraankii waxa weeyaan shaqooyinkan lahaa mee, balina dee waxa weeyaan kuwii afka duuban jireen ay yimaadeen waxa weeyaan oo ay gurya waxa weeyaan qaraxyo lagu diyaarinayo, dee haba yaraatee dee wax cid xogta haysaa ma jirto. Marka waxaan haba yaraatee dee Cabdiraxmaan Ciro dee ma isbedel Kenya dee waxa weeyaan warta waxaan dareeray mise inta kuwani joogaan, war inta kuwani joogaan dadka reer Somaliland oo siyaasadna ka hadlina wax kale yaan laga hadlin. Jaanisada Ilaahayna siiyey waxa weeyaan adduunku inala doonayana waxa weeyaan dee cid inoo soo qaado waxa weeyaan inoo soo xero gelisa maanta ma joogtid waxa weeyaan wixii Ilaahay ka caynteeyun baa ka cayntaysan dee. Marka kuwaas waxa weeyaan waa nimanka intay saddex wasiir halkaa u baxeen waxa weeyaan tageen waxa weeyaan hodheel inay furanayo adduunka kamay dhicin waxa weeyaan hodheel wasiiradii dalku ay waxa weeyaan raxan dhan intay halkaa baxdo waxa weeyaan hodheel nin furanayo waxa weeyaan la isku soo sawiro.
War bal ii yar dhiib anigana.
Maalintii ay dalka qabsadeen waxay lahaayeen sawirka iyo waxa weeyaan fiidiyooyin la iska duubo waa soo dhammaaday, waxqabad baa loo jahaystay. Qadar Dhukur maanta wuxuu bilaabay inuu TikTok intuu furto waxa weeyaan yidhaahdo jigjigayga kaga dhex duuba anigoo waxa weeyaan maayir qeyrana gacanta haysta. Marka waxa weeye xayeeshkan Ilaahay meesha keenay Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye isaguna waa xayeesh, waa xayeesh xayeesh wada. Marka waxa weeyaan dalkan waa lumay oo u dhamaatay waxa weeyaan ilaahunba waxa weeyaan dadka shacabka ah waxa weeyaan reer Somaliland dee Somalilandnimada iyo dee wixii ma garanaysaa dee halkaa aynu bogcadda aynu naallo dee Ilaahay wixii nagaga badbaadiyey mooyaane cid inoo maqani ma jirto.
Halla adiguna cayda War bal
Wasiirkeena arrimaha dibaddu adin buu duubtay, wuxuu yidhi waan jaba, halkan buu fadhiyaa, halkan buu kabarqaad ka furta. Wasiirka waa wasiirka arrimaha dibadda.
Inaad cayda ka daado.
Wuxuu yidhi si uu wuxuu jiri yaan Maraykan lagugu xidhin, Maraykan baa raadinaya. Dabeetana adin meel wuxuu adin buu duubta, dabeetna wuxuu yidhi waan jabanahayoo meel lama aadi karo. Wuxuu ogaaday in la jeebaynayo, ma been baa oo Hargeysa jiifee.
Waaye Xamse waan ka baxay. War heedhaa horta waan salaamaya. Alla Xamsanad wallahi xukuumadda waa bismillaahi raxmaan raxiim. Afku u geliyaa bahal cay ah. War bal ani uu horta waxaan ka hadlayaa ciidankan laleeyahay wuu soo goostay. Horta arrintaa waxaan doonayaa in loo war doon tago oo xaqiiqada aynu soo ogaano. Foodcad bal dee reer Laascaanood bay ahaydoo dee Foodcaday bal Laascaanood la hadal adiguna oo warkaas bal inoo keen. Anigu ciidankaas haddaan anigu maskaxiyan haddaan eego, anigu waxaan isleeyahay nimankaasi waa niman dan leh, way soo weerar tegayaan.
Adiga Food Cabdalla weydinkii Laascaanood deganaaye inamadiina maanay ku jirin dadka soo goostay dee bal dib isu waraysa dee bal dib ogaada.
Walaalo, waa soo ogaanaya. Horta waxaan aaminsanahay inaan soo ogaanayo xaqiiqada, laakiin maanta warkaan hayay waa aniga idiin sheegay. Waa jiraa ciidanku soo goostay, waxayna yimaadeen oog, waxayna maaragtay waxayna ka tira koobka la sheegayaa dee sax iyo run wuxuu yahay, qalad wuxuu yahay maaqan, laakiin rag badan oo adigu ilaa 400 lagu qeysay, 300 weeye, weliba tignika badanna wata. Waa la war jiraaba cakaaruu iman, baaritaan baa ku socda, dowladda gacanta ku haysa, meel gaara baa la dejiyey. Saad iyo biyoba waa la siiyey, cunto waa la siiyey, waraysi baa ku socda, waa lasoo bandhigi doonaa insha Allah sidaan rajaynayo maalmahan. Dee waa haddii wax ka jiraan, ileen run iyo ben wuxuu yahay aniguba ma caddayn karo, laakiin de waa sida dee aan wararka ku hayo. Ta kale waxa weeyaan maanta meeshii badhan ahayd iyo ceel buu waxa weeyaan nimankii caaqilka dilay ee ma garanaysaaye Sool Bari, waxa weeyaan waxay adeegsadeen dumar fara badan iyo caruur fara badan.
Waan arkaa islaamaha iyo ummadda yaacaysa.
Haa, caruur fara badan iyo dumar fara badan bay adeegsadeen. Waxa weeye lacago badan oo tiro badan bay direen oo dhinaca inamada yareer ee Warsangeliga fiigarkaa bay kusoo direen oo iyaguna xaggaa ku diray. Dadkii Sool Bari u shaqaynayay ee maxay ahayd faalsada, lacagta faalsada ah qaatay ayaa arrinkaa xoog uga howlgalay, iyagoo ka faa'iidaysanaya dareenka shacabka, ma garanaysaa, ee murugaysan ee geeriyeysan. Waxa loo xidhay weerkii casaa ee gabdhaha Dhulbahante loo xidhay.
Waxaan arkaya habar afla oo Iyadoo isle buraanbur qoslaysa haddana oo isle buraanbur oo qiirood. Ma qof qiiroodoo dad ka dhintaa qosla? Afkii bay marada saartay. Inaad habarta ilkaha ma arkaysid.
Waa arkay, waa arkay madow, islaanta madow waa arkay ee gaaban.
Lacag bay soo qaadatay markay ugu liidato, waxbaa gacanta loo soo geliyay ku soco.
Haa, weerarkii cascasaa ee gabdhihii Dhulbahante ee dhulka isla dhici jiray ee maxay ahayd iyaga laftarkooda lasoo abaabuli jiray markii balaayadu sansaa soo naasacadayd ayaa weerarkii casaaba iyagana lagu jabiyey. Calankii Puntland bay meesha ku gubayeen, caruur yaryaroo yaacaysoo dani dani danida hayse waa arkayey. Adigu alkhulaasa almuraad, Soomaalidu waxay tahay kor waayeel waa wada indho. Waxaynu arkaynaa oo adduunka ka arkaynaa oo xogtana hare u haynay in ma garanaysaa ee soo jabhaddii Sool Bari ay ma garanaysaa balaan eegii ay maaragtay ku guulaysatay in ma garanaysaa ay ciidamadii Gooja Cadde laga soo saaro oo ay yidhaahdaan wax la yidhaahdo Somaliland kama mid yihiin. Iminkana markii ay gobol noqon kari waayeen, badna waayeen, berrina waayeen, gegidii iyo buurtii yaree sayidkana ay dadkii qaadi weyday, waxna wax dhaqaalaha oo iyo wax lagu noolaadana ay kasoo bixi waayeen. Balaambiigiibaa haddeer socda. Balaambiigaas wuxuu waxa weeyaan waa in Warsangeli iyo Majeerteen la kala saaro, si kasta oo la isugu dhufan karo la isugu dhufto. Qorshihii ugu horreeyey markii hore, isku daygii ugu horreeyena wuxuu ahaa inay inta u tageen yadan Warsangeli oo dagaal nala qaada oo ma garanaysaa ay Ceerigaabay isyaadeen idinka iyo ku midowdeen dagaalka Ceergaaba haddaa wada gashaan Warsangeli iyo cadow hal cadow bay wada yeelanayaan iyo Dhulbahante. Warsangeli oo dagaalka Ceergaaba nala qaadaya Warsangeli markaa waa niman xadaariyiin oo barida dhulka ku adkaysteen. Dabadeedna iyagiibaa soo galo, waxay siyaadeen habaryinoo ha odhanina nala qaada ee maxay ahaytay gala si dhiiguu qaado. Marka rag la laayo, dhowr nin la dilay, khasaara dhaco, boqolba ha dhintee, Warsangeli qasab bay ku noqonaysaa inuu dagaalka soo galo oo tollaayay hartiyaydii iyo wixii wada wadi jirteen berigiiba Laascaanood. Arrinkaa waxaan ku iri Puntland iyo Warsangeliba dabadeedna way ka fadhiisteen. 100 nin markay ka dhimatay meeshii iyaguna ay waxba ka qaban kari waayeen, bir ayaaba biriq biriqleeyeenna way ka huleeleen. Balaambiigii hadda waxa weeye Warsangeli maadaama uunu Ceerigaabona hadda aynaan haweysan karin Ceerigaabo imanka shalay waaba la joogay, imanka intaasoo kilomitir 200 oo dhan oo kilomitir oo dhowdhow laga sokeeyo idinaan gaadhaynin. Haddaba Warsangeli Ceerigaabana waxaa la haweysan karaa, dowladna la haweysan karaa Warsangeli oo idin raaca. Sidaa darteed waxay maanta ay suldaankana u dileen, taarig badanna u diyaarsadeen sidii ay Majeerteen iyo isugu dhufan lahaayeen iyo magaranaysaa iyo Warsangeli. Waana arkayseenoo waa bilowday iminka shiidkiina waa bilowday, calankii la gubayana waa bilowday, ciidamadii oo ay shiidayaan oo sidii kuwii Somaliland dhagax ku eryanayaan baynu arkaynay, iyagii oo rasaas xitaa furay baynu arkaynay. Filinku waa filinkii, maxay tahay, saacaddu waa saacaddii, balaanku waa balaankii. Marka dee nimankaa reer Warsangeli hadday dee iska gartaan fajigaana, dee waxa weeyaan rag dheh, dee hadday iska garan waayaanna dee way la saqlayn doontaa, way la saqlayn doontaayoo iyagunba dee ku dambayn doontaa. Marka waa idiin soo dhigay.
Waaye bal in yar baan ku soconaya inantaa Khadiijana waan siin doona iyo cadow jabiye insha Allah. Waxaan ku idhi horta Soomaalidu waxay tahdaa booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Nin walowbana allahaa sug, nin walowba allahaa sug. Maanta ismay lahayn Puntland adigay xagga kale isugu kaa rogaysa. Bal haddaday Somaliland waxyeel mooyaane ismay odhanin aday isla kaa rogaysa. Anigu horta waxaa leeyahay isku dida dirkiinba iyo waana dubateen. Anigu u kala nixi maayo, laakiin waxa le cuquba baa la yidhi, cuquba halkii lagu waxa le cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey carruurtay ka laysaa ninkii caana baas cabay. Cuqubada halkaa maanta ka saqle ee maanta Harti isku jebinaysaa waa tii Somaliland laga galay, welina ma dhowa. Anigu Ciro marmarka qaar waa la maagaa, laakiin anigu waxaan seehay saylankan uu galay waaba si u fiican. Wallaahi saylankan uu galay waaba si u fiican. Sababtu tahay iyagu Ilaahay waxay ka dooneen in Somaliland dagaal la gasho oo ay iyagu ku midoobaan, ila waa munaafiqiin ah. Sababtu tahay dad wax ka maqan yihiin maaha, waa dad ku dagaalamaya Somaliland baa inala dagaalamayso oo leh nala dagaalama.
Nala dagaalama. Waa dad iyagu yacni dhiiggii caruurtooda iyo guryahooda ayay waxay ku doonayaan share out. Wala Cira horta saylan buu u galay, kelmaddaa waan ku mahadinaya. Marka halkaa markaan arrintaa kaga imaado, anigu waxaan isleeyahay arrintaa ciidankaa laleeyahay uu soo goosta, ciidankaa ha laynaga hubsado. Anigu waxaan isleeyahay nimankaasi weerar bay soo maagan yihiin. Iyaga dhexdooda wararku way fara badan yihiin. Laascaanood dhexdeeday ka tolan tahay, Laascaanood dhexdeeda way ka tolan tahay xaajadu. Anigu inta aan ka warqaatay, marka wararku way iska fara badan yihiin. Maalinta iyagu dhexdooda ay arkaan inay xaajadu ka tolan tahayna, way ciidanka way iska soo jeheeyaan oo meel kaley ku jeheeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay war nimankaasi waa basaasiin. Kolley anigu tala halkan waxaan ka gudbinaya dowladdu dee waa la dhegeystaay oo qolalkan waa la dhegeystaay. Anigu halkan waxaan ka gudbin lahaa ciidankaasi haddii ay runtahay tiro kastaba ha ahaadee, haddii aad dee meel la geeyo oo la wada geeyo oo aan ahayn xadadkan iyo halkanay joogaane faranta ahayna la helayana ha la geeyo. Haddii kalena ninba meel ha la geeyo, ninba meel sida ha loo saydhiyo, sida maaragtay bariiska ha loo saydhiyo, midba meel ha la geeyo oo Somaliland sidaa ha la geeyo, ninba meel ha la geeyo, shantii ninba guuto 50 ha la dhexgeliyo. Marka shan nin oo dabada qori ha lagaga kaxeeyo, maxay qaban karaa? Waxba weeye. Kolley anigu sidaasaan odhan lahaa. Meesha kolley baahi iyo dhibaata way ka jirtaa. Meesha dhibaatadu aad bay baahi baa ka jirta. Xasan Sheikh iyo afartii cashe ee wufuudii iyo wixii la sheegayay dee imanayeen, waxbaa la cuncunay oo waxbaa la saydhsaydhay, dee lacagtii xaaraantayda foojiriga noqotay. Intiina markay iskaga noqotay, wallahi waxle baktiga u xalaala, baktiga meesha u xalaala. Annagu dee dhibaato lama jeclin, laakiin dee ninkii dhibaato waxle cadowgaaga cadow kaafiya. Cadowgaaga dhibaato lama jeclin oo dadku dee meelo badan buu iskaga xidhaya, laakiin annagu waxaanu leenahay haddii iyagaa cadow ku noqday Somaliland iyo dadkaba, marka ilaahu cadowgaaga cadow kaafiya baanu leenahay. Meelahaasaan soo dhigayaa. Kolley waxaan leeyahay dowladdu arrimaha indho dheer oo dhuga ha u yeelato. Nimankan isdaba yaacay ee lalahaa haddii bidke maqaaxiye iyo meel lalahaa dee nigisyo iyo kiishaliyay soo xayeysiinayeenna, dee iyaguna ceeb bay nagu dileen. Tuulo yar oo dowladda dhexe ayaa haddii xadhig lala furayana xadhig lala furi jiray, haddaynu la sheekaysanaynana la sheekaysan jiray. Anigu waxaan yaabsanahay dee waxaan dee tuuladan yaree iyaduna Jigjiga ee weliba cadowgii Somaliland joogo ee shalay laynoogu soo shiray ee Dawacalay wixii laga sameynayay la arkayay ee durbaanada looga tumayay, Ilaahay subxaana watacaala Dawacali guusha xagga iyaga reer Dawacali shacabkii siiyey. Anigu waxaan yaabanahay waxa inagaga go'ay inaga dadkeenni qaar baa waxaanu jeclaanay shisheeyaanu caashaqnayey, caashaq Daarood baa nagu dhacayey. Allah Allah, dee orda ha laydiin meheriyo, xila u noqda baanu leenahay. Ummaddaa caashaqu ku dhacayow, caashaqu heego heego heego, caashaq xila u noqon mayso dee. Heego Daarood, heego huursaney, xilo Daarood baa noqoteen. Caashaq baa idinku dhaco, waa laydin afgaran la'yahaye. Orda oo dalkiina iyo dadkiina ka shaqeeya, dowladda ka shaqeeya, waddanka cadowga ka ilaaliya. Annagu uma jeedno xilo dowlad noqotay, xilaanu noqonay xilo gebigeedu ummadii.
Maasha Allahye.
Ha.
Ogaane meeshaas amni iyo qurux bay lahayd. Marka haddii dagaal laga rido, xaggana waa saameynaya, xaggana waa saameynaya. Markaas ninkaana sababta loo ninkaasna waa wixii ka socday Laascaanood un halkaa la geeyo un, ama Xasan Sheekh ha keeno oo diyaarad ha noqoto, ama qaraxyo ha loo xidho oo wixii qaraxyada samayn jiray halkaa ha soo galaan, ama qolyahan meesha markii hore Laascaanood wax ku dili jiray ha ku dilaan odayga miinaha u xidhaan. Waa wuxuun ka yimid, sababun ka timi weeye meelahaas. Laguna jeediyo. Waad arkaysa maanta mudaharaadkii meesha ka dhacayay. Dalku dhammaan waa nabadgelyo. Somaliland aad baa loo fiicay, alxamdulilah. Roobabna waaba da'da'ayaan, meelo badanna waa ka da'een. Qurux iyo qurux baa lagu jira, alxamdulilah. Aad baa loogu nimcaysay wadanka, aad iyo aad, minbari ilaa galbeed waa lagu nimcaysay. Caawa warshad ku taalay meesha la yidhaaho Boorame ayaa gubatay. Iyadana in la baktiyey baan u malaynayaa. Wadanku aad buu nabadiisa u fiican tahay. Nimankan wasiirada ee qabtay Jigjiga way may qurux badna inay saa u tagaan. Reer Jigjiga horta waa inoo yimaadaan.
Codkaaga lama maqlo.
Khadiijay, codkaagu wuu fogaaday.
Haa, inamadan mahadunba waxaan ka hadlayo dhan dhammayda maqlayn.
Waan maqlaynay hadda un weeyaan, ku soco.
Haa, horta xoogaa reer Jigjiga iyagoo calooshoodu waxay doontaba ha ku jirto, iyadoo aynu ognahay inay dagaalkii Laascaanadu noo soo maleegeen, iyadaanu ognahay inay maaragtay haddana dagaalkii maxay tahay dacawalay ay markii u dambeysay wuxuu ku hadlayay la ogaa, haddana saasay tahay wuu yimaadaa ninka meesha madaxda u ahay Hargeysa, wuu yimaadaa, aaskiis ilaahay ka soo qayb galay, waqtiyo badan way yimaadeen. Laakiinse haddana saasay tahay inaguma habboonayn inay wasiiro iyo dad su raacaan. Waa laga yaa
Ummadan oo intaa la yaacda.
Haa.
Hankii qarankayba yaa hankii qaranku mee.
Haa, way fiicnaan lahayd inay maaragtay dee haddii uu tegayo maxay tahay haddii uu maayarku tegayo, waayo maayarkoodii iyagaba wuu joogay, haddii uu maayarku tegayo way fiicnaan lahayd.
Xitaa maayirkooda la teetal ma nihin, maxaa maayirkooda Jigjiga iyo
Waa runta. Taa laftirkeedu waa run.
teetal ma nihin.
La tiyatal ma nihin, laakiinse yeelkeeda bal at least waaba isdhaandhaantaayo dee maayirku waaba la odhan karaa, laakiinse inay wasiiro u tagaan hudheelo yaryaroo la soo furayo iyo wax liita waa laga qurux badnaataa, laakiinse toosinteeday u baahan tahay iyo tilmaaminteeda in loo sheego la yidhaaho Dee saasoo kale haa, saasoo kale ha samaynina, waa loo baahan yahay in taas
Maasha Allah.
Hadalka waa lagu siinaya jaamaca galmuudka.
laftirkiisa Haa, in la baraarujiyo oo loo sheego waa muhiim. Innagu haddaynu reer Somaliland nahay, aynu nahay muwaadiniinta, aynu nahay shacabka, ee wixii khaldan waynu ka dhiidhiyeynaa. Dowladdeena waxay khalado ama mansalkeena inay ina hoosaysiiso ama meeqaanaynaan lahayn inaynu fadhiisanno, taa dhammaanteen waa inta keliya aynu ku
Khadijay, su'aal haddaan ku weydiiyo. Arrintii ictisaamtaynu ka hadlayna ayaamahan ka waran, mise adaaba ictisaamada? Khadija waa ictisaam.
Walaalo, walaal, maxaad su'aashaas maxaad ictisaam ku keentay?
Haway. Caawa.
Waayo Khadija, jaamaco.
Waayo laf aniga laftirkayga ictisaamada ictisaamada yar baan hayo.
Waxaan waxaan ku weydiinayaa Jigjiga waxa laga doonayaad na weydiisee.
Ha.
Sow maaha fariin loo dirayo dowladda federaalka Ethiopia?
Maxaa tiri isagu, Khadijay? Maxaa tiri?
Jigjiga Jigjiga intaasoo wasiir maxay ka doonayaan badna iyaa tiri maaqaamkeennii bay hoos u dhigeen, ma ogtahay?
Jigjiga. Haye.
Sowdagii hore inuga sii hadallay ogeyn, sow kulama muuqato inay tahay fariin dowladda Ethiopia loo dirayo, dee lasii kala halka furanayo, ma garatay, oo laleeyahay anagu gobolkan iyo dadkayaga maanu la hadlaynaa, ma garatay, oo xaggaa laga indhadabayo, ma kula tahay?
Sidee gobolka iyaga? Bal halkaa caddee adigu, anigu maan fahmin.
Ninkan warkiisu ma caddan, wax weeyaan habeen walba weji buu leeyahay
Dee waxa la diiday
Anigu ninkan waan aqaanaa, iidaa eg.
marta mar.
Sow
Haa, ku soco waaye dee.
Ninkan anaa baadhanaya, biliis Xamsow, iidaa.
Horey baan kugu sheegay kulahayd, ma garatay, markuu Cira yimaado xiriirka Ethiopia iyo MOU labada meesha way ka bixi doonaan, amba haddii xiriirku aad buu u dhaadhici doonaa. Marka Jigjiga la wafdi loo dirayo wasiiro culus oo intaa la eg, xaggii dowladdii federaalkana xiriirkeyga laga gaabinayo, sow laftarkeygu fariin maaha baan ku weydiiyey.
Mee taas eg, waa run, annaba wanagan ku dhaliilayna dowladda, laakiin MOU-ga Muuse Biixi baa naga qanciyey xaaladiisu siday ahayd. Wax Cira diidayna ma ahayne, sankaa laga gelin lahaa. Muuse Biixi waraysigiisii bayna ku caddayd, laakiin taaba mid ka sokaysa baa timiyo Somaliland waa la aqoonsanayaa, ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii ka nixi lahaayowba. Waxaanu idin leenahay yaan gaadhigu idinka buuxsamin. Nin kaloo Somaliland marka la aqoonsadana, qof walowba meeshaad Somaliland halkaad u joojisay baa laguu joojinayaa, ogow. Waad mahadsantahay, waan kugu soo celin doonaa fantaasigo hadalka, dad baa in badan sugaya aan siinaya. Nin walowba intaad u joojisaa Somaliland ay kuu joojin doontaa. Bal soo dhawow cadow jabiyow.
Dee inaadan anigu ma soo dhiginba, waad iga barqabatay marka horena in badan baan sugayay bal Waayo.
Aye, dhamayso. Dhamayso way Khadiija, dhamayso.
Dee dhamayso Khadijay, muudkaad gashay.
Haa, dee ma inankaas hadalkii ka qaatay san u hadlayay iyo adiguna su'aal baabad igu dhufatay. Inaadan waa taqaan.
Qadiisha sawtan Qadiisha sawtan tiri dee ictisaami baan ahay meesha, ictisaami waa ina markaa dadka kuwa
Dee haa, inaadan aniga gabadhan markan qolkeeda soo galo hal su'aalo baabay hor dhigtahay annagu dee waxaan kuleeyahay waxaad igu tiri.
May wixii ictisaam aadan wixii ictisaama may way ku saxan tahay, wixii ictisaama waa la eryanaya, dariiqyada la eryanaya, yaan lagu eryanaya, hoos u gal haddaad tahay xitaa.
Maya, anigu ictisaamad baan hayaa, ama eriyada ama iska daayo oo waxaan ku yidhi anigu ictisaamad baan hayaa.
Horta marka waan soo gaba.
Ma Khadiijay, ma culimadaasaad ka mid tahay ictisaamta? Dee laadaa yidhi ictisaamad baan ahay, eeg realitiga.
Dee adigu soo imaad odhan ictisaamad baa tahay iyo culimmadii ka warran. Anigu dee mana waxaan ku yidhi dee anaabaa ahay. Su-aasha jawaabteedu waa saasi.
Waayo aad noo akhri manhajkiisii, soo diyaari habeen aad noo akhrid manhajka, mise manhajka dumarku ma oga ee raggunbaa og. Ku soco.
Xaggaad ku aragtay rag iyo dumar kala socda? Xaggaad ku aragtay? Wax walba waa laisla ogyahay inaadan
Way ku soco.
Dadkan tashkiilinaynaaye adiga ku akri mayne. Inaadan waxa weeye markaa Somalilandna dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Hargeysaan joogaa, Burcana dee maaragtay iyo inta kalena waa ka warhayaa nimcay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay dee Somalilandna guul iyo gobonimo. Bal nimankaas soo goostana warkoodii waan raadinaya insha Allah biidn illahi kariim. Waadi wada salaamay. Dee hadalkii baa wadaga hadalkii meel marxalado fiican bay mariyo, dee wadaga dhex gashana wixiiba wada kala luman waaye. Waadi salaamaya.
Ninkan bisika ku waashay habeen walba bisiku waa ogaaday, waa Curi Qoosh galay. Curi Qoosh galay, anigu waan ku ogahay. Curi Qoosh galay, inagu waynu isognahay. Waxba marba magac yaroo durujaa iyo qurujaa iyo marba waxa soo qaadan. Caawa maxaa la wadaa qurujaa? Soo qabso bal Curi Qoosh galay.
Curi Qoosh kale meel muwaadiniinta cusbeed aanu ama muwaadiniinta cusub miyaanu ku beerin walo aanu ilo qoladii berigii.
Waaye waaran weli muwaadina muu noqonin, halkan uu ka kiciyay inaada Garxajis haddaynu nahay, haddaynu sidan.
Dee waa qof markaa waa wax kale, dee waa wax kale weeye markaa maaha dee cidda uu sheeganayo maaha.
Miyaan iska soo galna? Haddaan soo galna waa nala maagaysaa. Idinku waa iska soo gashaa, annaga ma naloo ogoliyo horta meesha.
Soo gal inaada shaydaanka inaga naar.
Dee shaydaankan baa haddaan saado hadalo dadkaa ka soo dhex gashaa baad na odhanaysaa. Dadka kalena lama yidhaahdo waanu yaabanay meeshan mana dayno.
Sorry. Cadow jebiye.
Kumana dayno, maasha Allah.
Habeen buu burka ila koraa moogtahay. Ku soco.
Waa ku jeclaa wallahi, ilaahay wallahi waa ku jeclaa.
4.5 wey meeshu, dee iska qabsa lambarkaaga.
Horta waa idin salaam. War weyn adeertay waa gacal cunayaa, ha moodinayna wallahi adduunkan u jeclaa wallahi ilaahay
Soo dhowo, soo dhowo, cadow jebiye.
Ilaahay caqliga maskaxda u daayay. War waan idin salaam horta.
Waa kaa qaad.
Horta qaar baa halka kala hadlaya marka hore. War horta hayadha war qaar baa maasha Allah baagaya. War maasha Allah waa Somaliland darad qarankanay aaminsan tahay, waa Kulmiye, xisbiga siyaasadda Kulmiye wadataa, dowladdana waa Wadani. Wixii dowladda ku dhalisa le Somaliland idinku waxa kala saarta mucaaradnimada qaran xisbinimada iyo qaranka. Mucaaradku ma aha nina, mucaaradku ma aha, anigoo mucaaradku ma yihi. Horta intaa waxaan kuwa wax soo qoray intaa u jawaabay. Horta waad salaamay dhammaantiin. Laba qodob horta meesha ugu soo galay dib hadale waad maasha Allah waa sheegtay. Horta dalkan nimayo horta
Bal arrintii Washington DC ka waran, Washington DC.
Haddaan joogaa wallaahaya.
Ka waran marka arrimihii.
Wallaahi haddaan joogaa maasha Allah daad sodigu sheegay. Dalkan waa la ictiraafayaa, dal buu noqonayaa. Nin walba adigii dambeeyadii intuu joogaa loo joogsanayaa. Arrinkii Somaliland ahaa, nimankii Maraykanku wasaaradda arrimaha dibadda la sugayaa horta inay ku dhawaaqdo. Eeg, madaxweyne waa in loo fasaxo, sharcigii loo bedelaa iyo ictiraafkii in Somaliland iyo Somaliland kala saarun bahdhay. Maanta la kala saara lagu dhawaaqana waa ictiraafka ku xiga. Taas way kugu dhammaatay. Intaa waa adiga sii sheegay. Madaxweynena awood baa la siiyaa baarlamaan iyo senad lambaryaa. Marka hore ujeeddadu ay dhibka uma baanaa. Awood baa la siiyey isagu keligii uu gaari karo ama diidi karo. Marka miiskaasay saaran tahay qalinka Ilaahay wuxuu inaga siiyo inoo qorina waayimayno. Taa waa dhamaystay. Mid kale idinku daraya arrintii baan arrintan ka dhacday Sanaag. Horta nimayo, mashaakilka jira Somaliland markaynu ku dhawaaqnay aasaasnay, waxay ogaataan meeshan Puntland la yidhaahdo waxaa loo sameeyey challenge xina oo Somaliland ah. Iyadaa ugu horreysay wax gobol maamul goboleed ku dhawaaqa. Eeg inagu eeg juqraafikali laba gobol oo laba gumaysi, laba dal oo laba gobol laba gumaysi kala goos kala joogayna helo isku biiray marka hore ama si kastaa la isku biiro. Laba dal baan ka wada hadlaynay. Iyadu iyadaa fikradda keentay ah waxaan maamul goboleed challenge sameeya. Iyada ideologiga, eeg ideologiga innaga waa xuduud, waa xuduuddii Talyaaniga Ingiriiska, xuduuddii Etoobiya iyo Ingiriiska, xuduuddii Faransiiska iyo Ingiriiska. Teni waa juqraafikali wax la arko oo la taaban karo oo la maqli karo. Waa Puntland waa inaa ogaataan waxeedu ma aha xuduud, maaha, waa isir. Isir bay iyadu wadaa. Marka mar walba waxaad ogaataa Puntland qaar baa taageera.
War Puntland isir ahaan bay u necabtahay in meeshani go'do oo isirkeedu raaco ay ka soo horjeedaa. Iyagu waxay doonayaan isku hayaan, ama ha isdilaan ama haynoo soo wada raacaan oo haynoo wada dagaalamaan. Haddii maanta xabaddu dhacdo wuu soo raacayaa. Wax isiroo wax joojinaya maaha. Ninkaa la dilayna Allah u naxariisto, waa qof muslim loo soo dhintay. Ciddii shalay annagu garan mayno, laakiin waxay u eegtahay waxaa sheegtay Foodcad. Foodcad marmar ma u duceeyaa, inkastay hadalka iga boobto ilaa daaya iyadana. Waxay u eegtahay tii ka dhacday baashi.
Aniga foodcadba Dhulbahantayna maanu u dhalo, warkaanu helaa ku soco.
Maasha Allah, Foodcad oo jecla iyadana. Eeg, dhegayso, inaad waxay u eegtahay tii berigii jaac keliya la dili jiroo kale eeg
Hay, ee lagu kicinayo reerka.
Ee lagu kicinaya reerka.
Ila jaac kaliya bay baa la yidhi.
Exact exactly sidii bay u eegtahay inaadeero. Marka oo walba adiga waxaynu waa innaga waa ideology. Waad aragto beesha dhexe, beesha dhexe is haysato, isku haysata ideology iyo Somaliland iyo waxan.
Wax dhexe lahdaa ma jirtee, ka soco, waxaas waa wax la
Waaye dee iyaga haddaan istaaqna hadda waxaan odhanaysaa odhanina.
Ma Isaaqo dhe, Isaaq dhe, maxaad, laakiin beesha dhexe wax dhexeeya ma jiro.
Okay, nimankan tegey Ethiopia, nin anigu waxaan u arkaa sharaf darro dignitigii iyo maqaamkii Somaliland. Eeg, adduunka ma maqashay mahmaada? Ma aqaana, Soomaalidu waa ta tidhaahdaa hugaaguna kula barya tagaa iyo hal iyo qof waliba kilinka dhigaa lagu qalaa miyaad maxay ahayd, hal waliba waxaa lagu qalaa.
Hal walba shilinka isbitaal lagu qalo.
Haa, eeg, inaad halkaas stagekaas geyso unba lagugula dhaqmaya dee.
Waa run.
Hadduu waxaagu halkan dhaafi waayo local, dee local baa lagaa dhigay. Taa lafteeda loo ka soo horjeedaa. Qodobkeena oog waa la xidhiidhay inaad arrintaa meesha ku jirteen iminka.
Haye.
Niman askaraa wacay, way iga qaban waayeen, laakiin shacab saddex shacababa wacay. Ha sheekadaas og ma taalo, shacabku ma hayo haddaanu ciidanka xaggiisa qarsoodo ka hayn oo waxaan shacabka ogeyn aan ahayn. Laakiin
Arrintaa ilaa maanta waa la isla dhex maraayay annagu.
haddaan og la hadlay inaadeer, intaan meesha ku jira og la hadlay.
Dee og haddaad la hadashay, shacab baad la hadashay, miyaad ciidan la hadashay?
Dee soo dhow kule ciidankii lama hadalba haddaan ciidanka ogeyn oo qarinayn baan kuri shacabku dhici
Duuliyaaba inala joogo, arrintaa inooga warrami doono ee ku soco waa sida.
Waanayn islaamay.
Waar bal Duuliyow, intaana nin wareeraysin. Duuliyow, maxaad war soo heshay? Iimaane, waan ku salaamaya. Xalay idinka oo qolku baan toosay oo wax xayeysiin la moodaa intuu qolka soo galay, markaana xayeysiintii uu damayaba, markaan isla wixii uga saara wuu damayba dam. Waxaad xayeysiin moodo beri horena qolka iga xidi jiray oo Moris baa igu lahaa lambaraa la isku beegaa, laakiin anigu lambarana iskuma beega aqaan. Waaban seexdo, waan soo baraarugay adigoo isla markaa hadal, dabeedna dam buu yidhi, waan arkay markaasi ka saar wallah. Waar bal soo Duuliyow, Duuliya weli wuu wardoon buu ku maqan yahay. Waayahay, nin wareerayow, bal soo dhawow, nin wareeray.
Ku socdaa.
Waan leeyahay walaal, bal ii warran dee. Maasha Allah, beryaa waan kala baadnay adeer, imana soo qabatide, malaa wax kale adiga urisaaye.
Nin wareere ugaadeen baa tahay baa layidhi, waad sacdayn doontaa. Horta ninkaa nin duula ee kula tolka ah ee Dhulbahante ila waa Daaroode, ninkaa Daarood baan siinayaa.
Walaal, anu Daarood ma yaan qabiilo la ii samaynta. Anu Daaroodka ixtiraam baan u haya ummad Soomaaliyeed, laakiin nu samar hore lugaya hadaan hay walaal.
War ma tihid, maba hadalekid samaroore. War bal soo dhawow, Duuliyow.
Walaal walaal, dooda adag markay taagan tahay iska daayo cilladaha dadka qabiilada loo samaynayo.
Duuliyow, bal maxaad dee war haysaa? Waa tagto, wardoon tag baan ku nidhi, aana wareerin Duuliyow.
Inaan waa runtaa, meelo badan baan soo gacan geliyey wararkaas, aad baan u raadiyey runtii. Wax ka jira ciidan xaggaan intuu ka baxay dhinaca gaaray ma jiro, mana maqal. Dhinac walba xataa maaragtay waan ka doonay. Wax macnihii xataa aqligaygu qaadan waayo aan la yaabay bay noqotay. Deegaanka maanta dhan la hadlayay
Haddii ka waran la soo bandhigo, haddii la soo bandhigo ka waran?
Tamay haddii la soo bandhigo markaas baynu ka hadlaynaa, laakiin anigu waan soo waayey baan ku leeyahay. Xogtaas wax ka jira ma leh. Taa markaan halkaa uga gudbo, inaan horta waxaa jirtaa wax hadda aynan ka hadlin oo laakiin soo bixi doona.
Kow.
Gobolkan la yidhaahdo Sanaag, weliba qaybta bariga, aad ba laisugu hayaa, waxbaa ka salagle meesha.
Haye, waa caano baas ninkii cabe carruurtay ka laysaay. Hay, ku soco.
Waxa weeye Sanaag ninkii Ciro ahaa iyo dowladdii Somaliland nabad bay ka rabtaa, oo nabad gogol baan dhigaynaa bay leeyihiin meeshan. Waxaa isweydiin leh, xaggee buu soo marayaa suldaanka Warsangeliye Ceergaabo intuu aado nabadda u soo aadaya, ama odayga Warsangeliye duubka xiran ee raba inuu Ceergaabo aado, waddadii uu mari lahaa suutan ciidanku fadhiyo dowladda Waqooyi Bari
Oo ciidanka ku fadhiya.
Soomaaliya lacagta ku bixinaysaa?
Ma garan.
Xagu fadhiyaa ciidan?
Yubbu fadhiya, Yube madaa iska leh. Yube ciidanka fadhiya waayo.
Oo Yubayaale.
Yaale xagga Yuba doox baa dhinacana Isaaq baa degan, dhinacana waxaa degan Warsangeliye.
Cabdi, xogtan hayaan sii daayay. Waxaan sheekadii 70 kilomitir baa Isaaq ka sheegaya, 150 waxaa kuma hadlayn. Waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Maya, Yube soo magaalada waxaan kuuri aad sheegayso soo maaha? Dee Yube haddaad dad kala aqoon buu hoodlaad ka soo hangagaaraysa wixii kala
Deegaana ka shisheeya, deegaana ka shisheeya Warsangeli degan. Yube waa calool Warsangeli.
Eeg, Yubada Warsangeli baa iskale. Eeg, Yube Warsangeli baa iskale.
Maya, maasha Allah, Yube i dhegeyso, si fiican i dhegeysta. Yube doox baa dhex mara. Qaybta galbeed waxaa degan nimanka Muse Ismaaciil, qaybta barina waxaa degan nimanka, waa halka Warsangeli ugu sokaysa, waa halka ciidamadu deganaayeen.
Haddaa anagu halkaanu taagtaagannahay qoladayada.
Cabdi, waa runtaayo, dooxaas aad sheegaysa wuu dhex maraa. Macalaa dooxaas wuxuu maraa magaalada Badhan, qayb ka mida Muuse Ismaaciil baa degan. Dooxaas wuu dhex maraa do. Marka annagu dooxa kama hadlaynay, waxa ka sheekaynaysee.
Maya, anigu degaankaan kaala hadlaya inaad
Maya, dee deegaan waxaan deegaan kamaana hadlin, waxaan ka hadlaynaa xaalada jira.
Dee xaggee ciidan markaa ciidankiinu joogaa aad leedahay ciidan baa noo jooga? Eegmanka darraad waxaa nagu lahay Jiidalay baanu joognaa. Jiidalay miyaan tan ciidamada Somaliland jooga ahayn?
Cabiyow.
Darraad waxaan eeg naga daa maxaa la waalida.
Cabiyow, dagaalka horta aan dhammeeyo xogtiyo ma dembi.
Eeg.
Inaad TikTok layskama xoreeyo, Cabiyow, TikTok nin weyn baa ta caawa waxaa la soo fadhiistay Yuba Muuse Ismaaciil degan yahay.
Maya, sug inaadeen Wax yar i dhegeyso. Wax yar i dhegeyso.
Sheekaynayso.
May, wax yar i dhegeyso. Imika su-aal baan ku weydiinaya. Dhulbahantaa degan Buuhoodle haddii damcaan inay tagaan Qorlugud ama Coodanle ama Balidhiig, ma meel sii marayaan baa jirta? Maya, soomaha jawaabta ina dee ka soo bax muudka ina.
Inaad dee isu jawaab, isu jawaab hadalka.
Maya, dee eeg, tusaalaan ku siinayaa. Ma meelay sii marayaanoo cid kale dhex fadhida baa jirta?
Dee ninka Dhulbahantee ka dhaqaaqaa Shangeed caawa hadduu rabo Qornimada ku raquusadu kala eri kara dadka.
Ma ruqaansi iyo dagaal iyo iska daa. Hadduu taga baa kuloo doonayo inuu Qorlugu tago, ma cid baa ku kala dhex jirta baa?
Waxba kama hortaagna.
Ha, soo intuu tago danihiisa kama soo dhamaysan karo haddii shirayaan iyo haddii heshiinayaan, soo sax maa?
Hadduu xataa qaad karaa qaad ka soo qadana wuu aadi karaa nabad.
Haade, dhinacanna waa la mid, waa sidaas si lamid ah ku soco.
Okay, annagu meeshan dhulkan aad ka sheekeynaysa iyo waxaan kamaana hadlaynba. Deegaankaas Yuba la yirahdan ka hadlayna, ciidan baa fadhiya, dowladda Soomaaliya mushaar siisa, waa ciidan Dhulbahantii Warsangeli isugu jira. Nabadaad ka sheekaynaysana, Ceerigaabo intay gogol la dhigan nabada kama dhacayso. Cidda nabadda ka go'dana waad garanaysaa, Ilaahayna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay.
Ceergaabo sodinkii lahaa maa waanu deganahay.
Dee nabad kama dhacaysaan ku leeyahay annagu deegaankayga goosanno. Waa maxaan ka hadlaysaa? Soo madaxweynihii muusan oran.
Marka degaankan dee degaan waxaan kula aydaan deganay weeyaan, ma iman kartaa weeye macnaheedu.
Caabiyow, Ceerigaabo annagoo aakayaal wadana inaan nabad noqon weyse. Maanta annagoo qoryo torobiin la wadano oo Turki iyo Shiino wadanana, cid naga hor istaagi karta, cid naga celin karta male. Somalilandna jabtay, iyadiina go'doon maanta ku jirto.
Inaad waxaad iska huuhaadeen degaanka dadka degan soo wareysa inaad ayna waalin duuliyow.
Awooddan maanta hayno cidina nagama celin karta Ceerigaabo, nabadina kama dhacayso.
Ha, caawa iminka reer Hagarkii, Caligarigii, Hayaagii, wixiiba way xaaraameen, waa kuwa meesha jooga. Ciidanka lagu sheegay caawa waa qoladaa wey. Waxba
Xagee joogaan? Xagee joogaan?
Ya.
Xagee joogaan?
Halkan joogay xayraamay, xitaa dharkii baa ka jeexjeexmay.
De 23-kii baa halkaas dhihi jirtay, weli ma wada miyaadan?
Naga daayo, maxaad inaad ka wareysanaysa? Dee hay naga daa, nagu waalan adiguna bahalkiyo wey. Waxba kama.
Okay, marka aan soo laabtee meeshan waxa weeye gobolkan dowladdii Soomaaliya go'aan bay ka gaartay, gacanta dowladda Soomaaliya soo gelaysaa.
Adeer, haay, Ilaahay qadartiisa alla waxaad moodaa isma dhegaysano dhibaatadana haysata. Yacni waxa weeye iminka isagii baa isu jawaabayo le TikTok baa layska xoranay. Inaad TikTok dowlad laguma noqde eh. Haddaa wax noqonaysaa Dhulbahantow, cid idinma haysatay, xor baatiin. Inaad Dhulbahantow sooma idin odhan jirin, waa nala gubaysan jiray, idin fasaxna ninkii ba'naayow laydin fasax.
Magaaladiinii iyo wadankiinii iyo dalkiinii u haysta.
Me maasha Allah, su'aal baan weydiinaynaa.
Dadka la hoos Ha.
Ah, su'aal baan weydiinaya Duuriyo, su'aal baan ku weydiinaya. Halkan waxaa degan niman ay ilmaadeer tihiin oo siman tihiin baa degan oo iyaguna hartiya. Marka qolada Warsangelin ma waxaa u taqaaneen maxmiyadii leeyihiin Dhulbahante oo dhulkooda idinku sida doontaa ka yeeshaan?
Cabdi Isaaqoo Daarood la siman, Isaaqoo Daarood la siman
Haddii nabad qaadanay, ha, haddii nabad qaadanay, haddii miyaanay xor ahayn?
Cabdi Isaaqoo Daarood la siman baad dusha iska saaraysaa. Hartiyo Muuse Abukar la simanna waxaa rabtaa inaad kala saar saarto oo kala shaxaado.
Dee maya, miyaanay xor ahayn iminka?
War dadku waa ilmaadeerniyo. Nimanka Harti Muuse Abukar bay la siman yihiin Maxamed Abukar.
U kaadina ama aan la sinaada ama ka sarreeya ama
Hartigu sowkii kala tegay, ma harti baa isa saaray?
Eeg, iminka nimanka Muse, laba Muuse halkaa degan, Muse Ismaaciil iyo Muuse Abukar. Dee haddii Muse Ismaaciil nabad la qaadanayaan Warsangeli, Muuse Abukar kama hor istaagayo. Haddii Muuse Abukarna ka hor laakiin idinku waxaad kule Ha, idinku waxaad kuleedihiin waxba ma samayn karaan anagoo halkan taagan.
Maasha Allah hadalkay tiri.
Markaa maahan waxaan ku uri ma qaniiba nimanka dhulkooda iyo iyaguba koorankana waxaa la yidhi
Caabi maasha Allah tiri baa runa.
Ha, koorankana waxaa la yidhi waa ku buuxsanaynaa.
Ninkan caabi ma aamuso. War hadalka maasha Allah tiri baa caabi runa. Waxa weeye anaa doonanaystay baqaa looga dirwulay. 22-ka waxaad oran jirteen dhulku ma guure guura, Tukaraq baan joognaa.
Wareedhe, horta mafaan baad noogu timaadaa mafaan.
Ilaahay baa idinka keenay.
Mafaan.
Annagu waa qabsanaynaa Ceerigaabo, nabadina kama dhacayso. Dowladdiina iyo qalbigiinana u sheega. Aad iyo aad baan idin salaamaya meeshaasaan duunya.
Orod waaye, war yaa dhaheen iska daay, waa laangaabo, laangaab waa yacni intaas nafqad.
Dee hadduu nimankaa ay siman yihiin uu isagu u taliyo oo uu leeyahay waxaan anigu samayn mayo, wax kale ma yeeli karaya, waynu eegi doonaa.
Waa nimankaasi waa niman reer magaalo, caqli ilaahay siiba iga gaari karaa. War nin wareeray, war nin wareeray xaguu qabtay? War ninkii ogaadeen.
Leeyahay Lix ninoo Maxamuud Garaad ayaa meeshii qabsay Laascaanood uu leeyahay.
Iimaanay soo bax. War ninkii nin wareeray baan islaasiyo, nin wareeray bisinkuna ilaa caaway saarantay, hadli mayso, ma hayno moj, way isku ilowdayba sow intay way dhegaysanaysaa intay meel saartay. Iimaanay soo bax.
Horta waa idin salaamaya, aad baan idin
War horta iimaanay kelmad idhaahdee, horta maasha Allah, nin baa waxaa la yidhi Abnawaas la odhan jiray baa ayay dad run weydiiyeen, arrin bay weydiiyeen, markaasuu dee wixiisi u sheega. Markaasaa la war nin naga daa beenta, markaasuu magacayga meedaan akhrisan. Iminka nin wareeray baa wax weydiinaysaa, war nin wareeray oo soo baxa. Wallaahi aad doon u qoslay.
Horta nin wareeray waa nin ogaadeena.
Dhagdhagow, nin wareeray, nin wareeray. Anigu waa Dhagdhagow, nin wareeray maaragta.
Oo uu inaga dhex shaqaystaa.
Wareeray anaa aqaana dee, idinku ma taqaanin.
Dee London buu joogaayo, Tottenham Road baqaaxya ku yaalo ku dhex waashay.
Aqoon u leh. Dee waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin ku soco imanay.
Iimaan daay, Warsangel buu iska dhigaa, wuxuu iska dhigaa baan ujeedaa
Samaroon.
Samaroon.
Ma aha, laakiin waa nin ogaadeena.
Laakiin may ogaadeen maaha, waa Ciisa dhalay baa waxaa laygu yihaa Ciise Samaroon dhashay.
Wali aksanka Samaroon male, Samaroon aksan bay leedahay, weligiin u fiirsada.
Ma laha, laakiin
Ma laha.
Dadka ma garanaysa la yidhi kacdoonadan ka shaqeeya oo social media loo soo diray, Ismaaciil Cudurgeel uu mushaharka siiye weeyaan baan anigu maqla.
Iminka odaygan Ciise inoo yimaade, fantastic, waad fahmaysaa dee inuu reer galbeed yahay ninkaasi. Aksan ogaadeen wuu leeyahay laakiin
Dee Soomaaliyana waa tay caawa qiratay, tiri arrintii Somaliland EVC waxba kama qaban karnaa.
Iimaan udaa arrintaana la yidhi bal imkaaba
Ku soco imanay, ku soco.
Iimaan ka kala bood.
War heedhe, horta dee jambaladu way iska fara badan yihiin oo nin wareero iyo qaar kaloo badaniba cid aan ahayn bay iska dhigaan oo bilaaya meeshan isku huursan oo dadkaa reer galbeedkuna had iyo jeer way isu wada hadal eegayeen. Laakiin anigu ninkaa habeen dhaweyd baan xaqiiqsaday inaanu ahayn reerkan uu sheegto. In badan baan aniguba waqaanay Samaroon, laakiin nin baa soo koray garanaya habeen dhaweyd oo Araba. Markaasuu yidhi makanaa idiin sheeganaya war miyaanan markiibuu cararay oo lee iyo bilow firfiidh gaday. Markaasaan ogaaday inuu nin ogaadeena yahay, inankaasaa noo sheegay. Halkaa markaan taa kaga imaado, horta mawduuca ka hadlayseen dee idin kumaan soo gaadhin oo idinkoo iminka isaga la hadhadlay uun baan idin soo gaadhay. Laakiin sheekadan ciidamaha soo galayda horta qoladan ayuunbay inaga soo gaadhay xagga xukuumadda ku dhowdhow oo ilaa saakaba aan arkay iyadoo dee laga hadlayo unoo boqolaal aqal ka furan yihiin oo laleeyay 400 oo nin oo 20 tignika awata baa yimi meesha Oog la yidhaahdo. Waanay dhici kartaayo waxa weeyaan dee iyagu laftoodu dadkani waa kuwa dee kuwii xaggan deganaa Buuhoodle.
Dee way cadhoodeenoo inay iyaga laftoodu ay hadday doonaan dee ama cid soo dirsadeen baa laga yaabaa, weli aanu ciidanku iman ama ay yimaadeen ba, Allahu aclam. Horta taa waa la sheegayay, laakiin Ilaahay baa og. Tan xaggan iyo wadahadalada la furay dee in dhoweydba lagu baaqayay, dee waa kuwa odayadu hadlay ee sii socday maanta intii horeysay la diraayay. Laakiin dee qolada bariga Sool maaha sheekadu, iyagu dee horta maxay isugu soo dhex tuuraan? Iyaga maaha cidda lala heshiinayaa gogosha loo fidiyey. Waxa weeyaan waa reerkaa Warsangeliye, awalba aanu dee dagaalku iyaga iyo dowladda toona dhex marin, ma garanaysaan? Inkastoo dee hiilkii berigii xaggaa ku jireen, laakiin iyaga qabiil ahaantooda dee ciday ula dagaalameen ma jirto. Dee markii reerkaasi meesha farafareeyeen dee duulaanka qaawan soo qaadeen mooyaane, reerkaasina dee waxbaba iyagu Ceerigaabo kumale. Ceerigaabo de way ku riyoodaan reerkani Ceerigaabo. Dee ma garanayo laba aqal iyo saddex aqal waxay ku leeyihin, laakiin dee iyagu shaqa kuma laha. Laakiin reerkii aqalada badan ku lahaa ee Ceergaabo dee wax ka ahaa ee loo yaqaanay waa reerkaa Warsangeli. Arrintuna way socotaa ilaa suldaankii guud baa imanaya, waa sidaan maqlayay. Weliba saaka waxaan anigu ka maqlay markii odayadu hadlayeen ayay kusoo dareen xitaa suldaanka guud. Dee iskama hadlaanoo layskama yidhaahdo hadalka. Kolley dee qof weyne hadalkiisa sumad buu ku dhiganaya, anigu sidaanu arko nin weynoo mashraxiisa soo taagayna ilamaa hadda inuu been sheegayo. Markaa sheekadaa waa lasoo afjarayaa. Dee reerkaa Warsangeli awalna iyagu beladoon may ahayn, iminkana waa kuwa dee ninkoodii, maxaan dhahday, madax dhaqameedkee dee ugu sarreeyey, ninkaasunkii ka hooseeyey malaa ahna dee waa kuwa qoladani Xasan usoo kaxaystay dee ka dilay, ma garanaysaa? Marka waxbana dee isuguma jiraanoo dee wixii markii hore ay ku heshiiyeen iyo saami qaybsigiina dee waad ogtiinoo waa la maroorsaday oo dee reerkii magaca lahaa ee Laascaanoo degi jiray waa kadee adduunkiiba, hadday magaalo madaxdii tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday beliya baas kale tahay, baarlamaankii xitaa qolo kaloo Hawiyaa la siiyey. Markaa amaroo xaasil dee arrintaasi arrinuun Xasan Sheikh uu wato iyo dee nimanka halkaa iyaguna dee jooga ee, maxaan dhahdaa, ee meesha Laascaanoo dega ayuunbay ahayd. Iyaguna kolleyba tijaabunbay ka ahayd qolada Warsangeli. Dee tijaabadiina way socon weyday oo waxa weeyaan dee sheekadii waxay noqotay in qoys meeshii dee uu madaxa marada ku duubto oo uuska u marsado. Awalna ka horna dee way socotay sheekada wadahadalladii, dee waa kii madaxweynahani iclaamiyey ee yidhi Ceerigaabo nabadba gogol nabadeed baan dhiga. Dee gogoshii nabaddu iminkay taagantahay, waana imanayaan. Waxbana qoladan bariga Sool kama bedeli karaane. Dee iyagu hadday cirka u baxayaan iyo hadday dhulka u baxayaan iyo dee hadduu Xasan Xamar ka rogayaba, dee iyagay u taallaa. Waxaynu halkan iyaga wax uga weydiinaa meeshaba ma yaalan, because iyagu kumaba jiraan dee dadkan imanka Ceerigaabo wada dega ee dee iscalool xaadhanaya, iyagu kuma jiraan, shaqana kuma leh. Taasi waa taa. Haddaad mawduuca dee wax kale uu idinku jirayna bal waad ii sheegi kartaan. Saakana waynu arkaynay dee xisbiya guddina waa loo saaray, de insha Allah khayr ha ku dhammaato. Kolley se haddii uu meesha isqabqabsi yimaado ama in dee guddidii hore la taataabto, dibudhucunbaa halkaana ka imanaya. Dibudhicii doorashada ayuunbay qayb ka tahay haddii iminka commissionka la taataabto. Marka aad baan idiin salaamayaa, bal de wixii kalead haysiin ee
Inaha un baanu ka hadlaynaan u malaynay.
Ayo, waan salaamaya.
Waaba soo baxeen. Bal nin wareere waa ka ima war nin wareerayow, bal ka waran magaalada Ogaadeenkii ka waran adiga. Dee Ogaadeen un baan ku weydiin karaa.
Ama yara ama ka yara horeeyan yar.
Ka horee, ka hore, ka hore.
Bal Morisow, haddaad hayso sheekada evisa baldaar ay ka uu ka hadlayo marxuumkii.
Haa, waan kolley dee marxuumkii waa kii ka hadlay caawo.
Ma inoo daari kartaa horta?
Inaan raadiye noqonaysa, mar dhaweyd waan haye, waan soo raadin.
Soo Googooyeen, waan raadiyey, laakiin iyadoo meelo kalaan hayaa oo aynan ku jirin intaasi ku socdo.
Haame wuxuu yidhi arrinta Somaliland waa baab kale buu yidhi, waa kiis kale, laakiin wuxuu yidhi buu yidhi waanu ka wada hadlaynaa ayuu hadalka u dhigay. Laakiin Puntland arrinteedu waa kiiska iska waal, xaqiiqadaanay kusoo dhici doontaa buu yidhi, saasuu hadalka u dhigay. Intaasun bay ahayd. Wariyaha su-aal sii weydiiyo markaa wuxuu yidhi wax waliba markay bilowga yihiin kuleyl bay leeyihiin iyo waa sidan iyo waxbuu hadalka u dhigay.